Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN Online TV. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bilowday socdaala dibadda ah, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo booqasho ku tegay Jabuuti. Waxaan eegi doonaa waxay ka wada hadleen labada hogaamiye. Sidoo kale waxaan faahfaahin idinkaga haynaa shirka wadatashiga qaran oo Muqdisho ka dhacay, iyada oo caalamku si adag falcelino uga bixinayo go'aanka Israel. Waxaan xog idinkaga haynaa tirada iyo magacyada dalalka ka soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Shiinaha iyo Taiwan oo si iska soo horjeeda bayaano uga soo saaray aqoonsiga Somaliland ee Israel. Somalilandna waxa ay mar kale ay si adag ay u difaacday aqoonsiga ay ka heshay Israel. Iyo dowladda Soomaaliya oo iclaamisay banaanbaxyo culus oo maalinta beritaa ka dhacaya Muqdisho. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa ee Soomaalida. Mar kale daawadayaal, caawa waxaan ku bilaabi doonaa wararka Soomaaliya. Waxa aan ku hormari doonaa Jabuuti, halkaasi oo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti kulamo kala duwan ay ku yeesheen. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalo diblomaasiyadeed dibadda bilaabay oo magaalada Jabuuti kula kulmay dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay, sida ay sheegtay madaxtooyada ee Soomaaliya, wadatashi iyo isku duwid dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada dalka, iyada oo la isla adkeeyey muhiimadda mowqifka dalalka kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Sida lagu sheegay warka Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaateen garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida ee dalka. Labada hogaamiye ayaa la sheegay inay isla qaateen go'aan iskaashi ah si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha, ayaa lagu yidhi warka Villa Soomaaliya ka soo baxay. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay mar kale ay ku celinayso go'aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanideeda qarannimo, iyadoo carabowday in ay ku kalsoon tahay garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Markaana Muqdisho haddaan ku soo laabano, waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay shirka madasha, shirka wadatashiga qaran, waxaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ka qayb galeen shirkaasi oo uu ku jiro maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulankaasi wadatashiga ah oo lagu yeeshay madaxtooyada Soomaaliya diradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee taagan, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed si adag ee u xoojinaya wadajirka, jiritaanka iyo madax bannaanida ee Soomaaliya. Kulankani waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ee ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Waqooyi Bare oo uu ka socday madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa xusid mudan in aanay shirkan ka soo muuqan hogaamiyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo shirkani uu garwadeen ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa waxaa si wada jir ah loogu cambaareeyey tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, taasi oo madaxdu ay ku tilmaameen xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa lagu sheegay in golahu si buuxda u diidan yahay kuna gacan sayray tallaabada sharci darrada ah, sida hadalka loo dhigay, islamarkaasina halista ku ah nabadgelyada gobolka, gaar ahaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe. Golahu waxa uu adkeeyey in mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay mid aanan gorgortan ka gelaynin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, islamarkaasina tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa arrintaasi ay tahay mid aan sharciyad lahayn. Sidoo kale waxaa lagu baaqay in la mideeyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si looga hortago aragti kasta oo lagu sifeeyey gooni ogoosad. Ugu dambayntiina madaxweynaha iyo golaha mucaarad waa golaha madasha ayaa waxa ay siiyeen warbixin ku saabsan dadka shacabka, waxaana ay tilmaameen in xiriirka difaaca qarannimo, amni iyo mustaqbalka dalka uu yahay mid lagu boorinayo hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wada jira ay uga hortagaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa jiritaanka qaranka Soomaaliya. Waa tahay markaane, iyada oo caalamku si adag uga fal celinayo go'aano kala duwan uga soo saaraya Israel, waxaan Xog idinkaga haynaa tirada iyo magacyada dalalka kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Dalal badan iyo ururo caalami ah ayaa si cad uga hor yimid aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyagoo uu ku adkaystay in Somaliland weli ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dalalkaas iyo ururada soo saaray bayaanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay weli dal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si aad ugu cambaaraysay tallaabadaasi, iyada oo golaha wasiiradu ay ku tilmaameen weerar ulakac ah oo lagu qaadayo soo ee waa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka. Soomaaliya waxay ku adkaysatay in midnimada dalka aanu wax gorgortana laga geli doonin. Isla arrinkaane ee dalal dhowr ah oo Afrika ah ayaa go'aano cad ka soo saaray. Dalal badan oo Afrikaan ah oo ay kamid yihiin Jabuuti, Masar, Eritrea, Suudan, Libiya, Nigeria, Algeria, Gambia iyo kuwo kale ayaa si wada jir ah u diiday aqoonsiga Israel. Qaar kalena waxay ku tilmaameen faragelin toosa oo khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale wadatashi telefoona ka yeeshay. Sidoo kale dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka intooda badan oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Jordan, Kuwait, Ciraaq, Indonesia, Bakistan iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa taageeray mowqifka Soomaaliya, waxaana ay ku doodeen in aqoonsiga Somaliland uu jebinayo mabda'a qarannimada Qaramada Midoobay ee ilaalinta xuduudaha Afrika xilligii gobonnimada, islamarkaasina uu abuuri karo xasilooni darro siyaasadeed iyo amni. Dalalka waaweyn sida Turkiga iyo Shiinaha ayaa si cad u muujiyey taageerada midnimo ee Soomaaliya, iyaga oo diiday aqoonsiga hal dhinaca iyo faragelin dibadeed. Dhanka kale, ururada Midowda Africa iyo IGAD ayaa iyaguna adkeeyey in xal kasta oo Somaliland ku saabsan uu ku yimaado wadahadal ay Soomaalidu isla ogol yihiin, iyagoo oo ka digay cawaaqibka aqoonsiga aan heshiis caalami ka imaan karinin uu ku yeelan karo Soomaaliya. Ugu dambayntiina, Jaamacadda Carabta, OIC, Midowda Yurub iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Sweden ayaa cambaareeyey tallaabada Israel, halka Maraykankuna uusan weli muujinin aqoonsi. Isku soo wada duubo, falcelinadan ballaaran ayaa muujiyey in diidmada aqoonsiga Somaliland ay noqotay qodob ay ku midoobeen dalal kale aragtiyo duwan leh, kuwaasi oo ka walaacsan saamaynta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka iyo midnimada caalamiga. Goor sii horreysana, warbaahinta dowladda Soomaaliya oo xog ka bixisay arrintan ku aadan dalalka cambaareeyey ayaa waxa ay gaareen 30 dal, halka ururaduna ay yihiin ilaa toddoba urur oo ay ku midaysan yihiin midkiiba 27 dal oo Midowda Yurub ah, Africa oo 54 dal ah, IGAD oo sideed dal ah, Jaamacadda Carabta oo 22 dal ah, iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo 57 dal ah, Bariga Africa oo sideed dal ah, iyo ururka kale ee GCC oo lix wadan ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo dhammaantoodaba kasoo horjeestay go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Waayahay, ka hor intaan idiin soo gudbin mowqifka dowladda Shiinaha, waxaan eegi doonaa jasiiradda Taiwan ayaa si rasmi ah waxay u soo dhoweysay go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, waxaana ay ku tilmaantay tallaabadani in ay tahay bilow iskaashi saddex geesood oo u dhexeeya Israel, Taiwan iyo Somaliland. Taiwan waxay sheegtay in Israel ay tahay, sida ay sheegtay, saaxiib dimuqraadi ah oo aragti la wadaag ah, kana siman yihiin qiyamka dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo ku dhaqanka sharciga, islamarkaasina ay aqoonsan yihiin Somaliland, iyaga oo tilmaamay in ay soo dhoweynayaan mar walba go'aanka ku aadan in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Taiwan waxa ay xiriirka iyada iyo Somaliland uu xoogeystay muddo hadda laga joogo 5 sannadood, waxaana la tilmaamay in xiriirka u dhexeeya dhinacyada uu yahay mid sii xoogeysanaya, iyada oo 2020-kii ay kala furteen xafiisyo kala duwan oo ku kala yaala labada caasimadood, iyada oo iskaashigaasina lagu sameeyey oo dhinacyadu ay yeelanayaan mid lagu difaacayo laguna midaynayo oo ay dhinacyadu isku weydaarsanayaan caafimaadka, waxbarashada, beeraha, amniga, isgaarsiinta iyo tamarta. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay si cad ay uga soo horjeedo iskuday kasta oo lagu kala goynayo dhulka Soomaaliya. Shiinaha waxaa arrintan uu ku sheegay inuu yahay mid uu ku diidan yahay in uu kaga soo horjeedo tallaabo kasta oo lagu kala goynayo Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Lin Jian, ayaa waxa oo ay soo xiganayso wakaalada wararka ee Reuters sheegay in aysan jirinin dal xaq u leh in uu dhiirigeliyo ama taageero Xoogag gooni ugoosad ah oo ka jira dal kale si uu u gaaro danihiisa gaarkaa, sida hadalka u dhigay. Isaga oo la hadlayay saxaafadda intii loo guda jiray shir ka dhacay jaraa'id magaalada Beijing, Lijian waxa uu ku baaqay in mas-uuliyiinta Somaliland ay joojiyaan, sidoo hadalka u dhigay, dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin quwadaha shisheeye. Ugu dambayntiina, intaan wararka ugu dambeeyaan u gudbin, Somaliland waxay mar kale ay si adag u difaacday aqoonsiga ay ka heshay Israel. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay ka falcelisay, falcelin kala duwanna ay kaga bixisay aqoonsiga ay ka heshay Israel, iyada oo su'aal gelisay doorka waxqabada iyo garab taageero oo ka imaanaya bulshada si loo helo madax bannaani buuxda. Waxay si gaara u sheegtay in aragtida ah midnimada Soomaaliya aysan waxba ka tarinin, sida loo dhigay hadalka qaar, in dadku ay heshiis ku yihiin qarannimada Soomaaliya. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uusan doonayn in la kala fogeeyo dadka Soomaaliyeed, waxaana uu guuldarro ku tilmaamay iskudaygii hore ee Soomaaliya midowgeeda lagu sameeyey. Waxaana uu yidhi: "Intii 60-ka sano israacday, intii ay kala maqnayd Soomaalidii koonfurta joogtay ee lahayd Soomaaliya intaa aynu isku keenno ayaynu rabnaa, waxa ay ku guuldaraysteen hal wanaag oo aanu ugu tagno inayna tusaan. Ha soo baxo qof Soomaaliga ah oo odhanaya hal wanaag baanu u samaynay oo noogu kaalaya. Qofkii odhan kara anoo yimaada," ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in go'aankaasi uu yahay mid ay Somaliland ay qaadatay, iyada oo uu tilmaamay in Somaliland ay aqoonsigeedu uu yahay mid ay sii wadi doonto una sii halgami doonto, sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay iclaamisay banaanbax lagu wado maalinta berita inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi oo ay iclaamisay dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inuu yahay mid looga soo horjeedo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaana lagu muujinayaa, sida la tilmaamay, diidmada shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo kasoo horjeeda go'aankaasi. Banaanbaxa ugu weyn waxaa la qorsheeyey inuu biri oo Talaada uu ka dhaco garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo iskugu imaan doonaan, sida la sheegay, shacabka caasimadda iyo madaxda dalka, si ay uga hor yimaadaan tallaabada ay qaaday Israel oo lagu tilmaamay xadgudub ka dhana madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Tani ayaa daba socota banaanbax ballaaran oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen dhalinyaro aad u tiro badan, laguna diidanaa aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyada oo warbaahintu si toos u tabinaysay. Dadka mudaharaad ka dhigaya ayaa si cad u sheegay in aysan marnaba taageersanayn kala go'a dhulka Soomaaliya iyo faragelin Israa'iil ee arrimaha gudaha dalka, iyaga oo adkeeyey in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba kala go'i doonin. Sidoo kale, mudaharadayaasha ayaa watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo muujinaya diidmo buuxda iyo taageero cad oo loo fidinayo loona muujinayo midnimada Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sidoo kale ay tilmaameen in aqoonsiga ay u baahan tahay Falastiin halkii laga aqoonsan lahaa qayb ka mid a Soomaaliya, halkaasina la geeyo aqoonsiga, sida ay ku doodeen. Sidoo kale, sawirada ay wateen waxaa ku jiray sawirro lagu soo daabacay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo ay dadku shucuurtooda ku muujinayeen in aysan taageersanayn go'aanka uu qaatay, waxaana sidoo kale ay sheegeen in aysan marnaba soo dhaweynaynin go'aanka lagu dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ka yimid dhanka Israel. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena labaad ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaan bogogeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waxaa inaga xusid mudan in aad wixii warar oo kusoo kordha arrimahan kala idinkugu soo gudbin doono barnaamijyadeena dambe ee waa inuu kulan dambe ee sidaas iyo nabadgelyo.